2006-dii Muqdisho markay yimaadeen, wixii dhacay baa dhacay. Marka ma dowlad baa lahay Itoobiyaanku, iyadoo weliba dowladdii markaa jirtay ay heshiis iyo gacansaar wax saas ku keentay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa diideen. Etoobiya hadday xoog kusoo gasho dalkaas Soomaaliya, iyo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dalkiisa iyo baddiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa difacdo. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliya horta waa dhul muslim, waana dhul islaam. Deeniyana sharcan ma banaana. Markaan Somaliland ka hadlaynaan geli doonaaye in dhul islaam gaala la siiyo. Etoobiya iyo Soomaaliya waa is yaqaanaan. Hadda Oromo waa ka hortimid arrintan, Amxaarana waa ka hortimid. Macnaha dowladda Etoobiya sidii waagi hore loo arkiyey ma aha. Ninkan Abiya waalan ee junuunka ku dhacay ee political crisis ku jira ee suicidalka ah, wixiisu hadda waa isqarxin siyaasadeed markaan reality ka hadalno.
Arrinta Somaliland, maalinta dhow shirki markaad ka hadlaysay macadka Afro Asia, waxaa tiri Somaliland waxaa la joogaa xilligii la ciqaabi lahaa, weliba runta loo sheegi lahaa. Maxaad ula jeedaa hadalkaas? Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo marti igu yahay Sheekh Xasan Dhooye, imaamka masaajidka Daarul Faaruuq ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, oo booqasho kooban uu ku joogo. Sheekhuna, aad baa ugu faraxsanahay inaad waraysiga iga aqbasho. Markii ugu horreysana dabcan aynu is aragnay. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa adiga iyo dhammaan bahda SSTV. Waraysigana iyo fursaddan asiisana aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, walaal Nuur. Aad baa umahadsantahay.
Way aad baa umahadsan tahay mar kale, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, bal intaynaan waraysigan dabcan waxyaabo badan baynu isla tataaban doonaa, laakiin intaynaan gudaha sii galin, inaad tahay imaamka masaajidka Daarul Faaruq waa fahanay. Sheekh Xasan waa kuma?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Ilahi subxana wa tacala waan u mahadinaya marka ugu horeysa, marka xigana fursaddan qaaliga waa ka mahad celinaya. Aniga sida aa xustay, magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Dhooye, dadku Sheekh Xasan Dhooye yidhahdaan. Waxaan ahay nin Soomaali ah, ku dhashay Soomaaliya, ka mida ducaadda iyo culummada Soomaaliyeed, jecel khayrka iyo wanaagga. Soomaaliya markii dagaalku dhacay iyo civil warka anigoo yar soo qaxay, soo galay Kenya iyo xerooyinka qaxootiga, kadibna wadanka Maraykanka u gudbay, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Dhowr iyo 20 sano ugu dambeeyana halkaa degan, ka shaqeeya dacwada iyo adeega khayrka. Halkaa markaan tagnay waxaan horey kaga biiray walaalihii naga horreeyey oo dacwada waday oo meelaha bilowga oo kirada ah ummadda ugu khidmeynayay, oo laga fakarayay war xaggee dugsi lagu dhigaa, war ciyaalkan yararka ah oo meeshan la keenay maxaan u qaban karnaa, maxaan samayn karnaa? Leanna Yurub iyo Maraykan marka loo fiiriyo wadamada kale ee muslimiinta ah, waxaa taga dadkooda aqoonta leh oo waxbarashada iyo shaqooyinka u tagaya, laakiin annagu waxaan ahayn dad qaxay, ayeyadii iyo caruurtii iyo xaaskii iyo kii baadiyaha ka yimid iyo kii tuulada ka yimid, kulli meeshii baan tagnay. Wadan waxaan tagnay marka dhaqan ahaan naga duwan, luqad ahaan naga duwan, diin ahaan naga duwan, bii'ada iyo xataa noloshu ay aad u adagtahay, wadan qabo oo barafa. Waxaa marka culimmadii ka fakareen in la yiraahdo war dadkan maxaan u qaban karnaa? Meelaha la kareeyey, magaalooyinkii la tegey, Minneapolis oo kaleeto, anu waxaan ka mid ahaa masjidka Shaafici oo Abubakar dhalay, walaalihii dacwadii khayrka halkaa ka waday, dugsiga iyo hawshii. Kadibna waxay noqotay inaan dhahno inama anfacayso meel kiraa, dadkiina waa soo batay, maxaan samaynaa? Sidaas waxaa ku aasaasmay xarumaha islaamiga ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ee Maraykanka. Isla xilliga xilli ku dhow, sanadkii 2001-dana, waxaa la sameeyey gole ama majlis la yidhaahdo Majlis al-Aima Asoomaali, golaha imaamyada Soomaaliyeed ee waqooyiga America, ee culimmadii tagtay Maraykanka ay intay isu yimaadeen yidhahdeen war ummaddan maxaan samayn karnaa? Ninkii sheekha soo gala, kii qur-aan dhigi kara, kii wax sheegi kara, hal meel aan ku aruurino, gobollada dadku badan yihiinna maraakiisaan ka dhisno. Waxaan ka mid ahaa marka guddigii iyo walaalihii muasisiinta ama founders ka ahaa masaajidka weyn Abubakar Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis ku yaala, ee masaajidka ugu weyn uguna nashaadka iyo activityga badnaa ama badanba dacwada Soomaaliyeed ee Maraykanka. Kabacdina waxaan ka noqday director iyo howlwadeennada. Intaa kadib waxaa dhismay maraakiis tiro badan oo Maraykanka ah. Maraykanku waa dal aad iyo aad u ballaaran, laakiin haddana furfuran oo fursado badanna siiyey in dadku socon karaan, wax qaban karaan, dhisi karaan. Kadibna waxaan la ii dhiibay hay-addii golaha imaamyada oo aan u bedelay Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America, Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, oo hadda 40 masjid in ku dhow ay ku midaysan yihiin, oo ah muasase aad iyo aad u weyn.
Oo ku taala dhowr iyo 20 state ama dhowr iyo 20 gobol oo Maraykanka ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, oo ah gundhiga ummadda Soomaaliyeed, oo dhistay maraakiis aad iyo aad u weyn oo qaarkood ay yihiin maaragtay 10 milyan lacag gaaraysa.
Lacag gaaraysa.
Saasan waxaan ka ahaa maaragtay director ama agaasime. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa hay-adda muslimiinta ugu weyn ee Maraykanka oo la yiraahdo US Council of Muslim Organization, oo hay-adaha waaweyn oo sida Ayaana oo kale ay ka mid ahaayeen baan muddo guddigooda ka mid ahaa, oo waxaan matali jiray muslimiinta Maraykanka danahoodii, baahidooda. Haddaan marka soo koobo, waxaan ahay nin ka mida ducaadda iyo culummada dalka Maraykanka ka howlgala, dantooda ugu weyna ay tahay saddex arrimood. Kow, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah in caqiidadooda iyo diintooda loo ilaaliyo oo diin la gaarsiiyo. Labo, in la difaaco hawiyadooda iyo maaragtay jiritaankooda oo loo noqdo cod, oo dalka Maraykanka waxaan ka mid ahay dadka advocacyga ama organizerska sameeya ee u dhaqdhaqaaqa danaha muslimiinta iyo danaha Soomaalida. Qodobka saddexaadna in aan ummadda guud ahaan dalkii iyo dibaddiiba aan waxtaro, oo dalkaygii Soomaaliyeedna wixii horumarin ah iyo wixii waxbarasho ah iyo wixii gargaar iyo mucaawimo ah inaan u taagnaano. Arrimo badan baa qabanay, laakiin saddexdaas ugu
Saddexaad way saddexdaas su-aalood hal mid ka mid aan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad tidhi midda koowaad waxaa u taagannahay in bulshada Soomaaliyeed diintooda iyo qiyamkooda loo ilaaliyo. Sidee loogu ilaalin karaa?
Waxaa loogu ilaalin karaa saddex qaybood. Kow, inay helaan maraakis iyo masaajid ay yimaadaan oo ilmihii loogu dhigo Qur-aanka, tarbiyada islaamiga loogu dhigo, muxaadaraadka lagu qabto, kii meher raba loogu meheriyo, labadii maaragtay isqabta lagu maslaxo, cunugii iyo dhalinyaradii qofka wadada ka leexa, maadaama dhulka dhul gaala yahay oo waxaan ilxaadka loo yaqaano ama diin la-aanta ay ku badan tahay, in wadada loogu soo celiyo. Taa waa qodob koowaad. Qodobka labaad, in loo qabto mu'tamaraad sanawi ah oo arrimaha markaa taagan looga niqaasho ee cusub, ama ha noqoto dhinaca akhlaaqda, dhinaca caqiidada, dhinaca siyaasadda, dhinac walba in mu'tamar sanawiya loo qabto. Iyadana waa qodob aan ku difaaci karno. Qodobka saddexaad waxaa weeye in la helo dad culummo ah oo dacwadaas iyo hawshaa u taagan, oo culummadiina lasoo saaro, la dhiirigeliyo, culummada ay leeyihiin umbrella iyo meelay ka wada hadlaan, ay qaataan waajibka iyo mas-uuliyadda Ilaahay saaray, annagoo ka duulayna aayadda Qur-aanka Ilahi subxana watacaala uu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar." Ha idinka maqnoqdaan qayb dadka khayrka ugu yeeraya, xumahana ka ilaalinaya, xumahana ka reebaya. Marka "waltakun minkum umma", yani ummadeena qayb ka mida oo culimmadu marka inay arrintaa iyada u istaagto. Iyo aayaddii kale, "kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas". Maxaan marka ummadda ugu khayrka badneed u noqonay? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Saddexdaa shay ah in xumahiina la reebo oo dadkii looga digo, xumihii akhlaaqiga ahaa, kii laadiiniga ahaa, kii fasaadka ahaa, ummaddiina iimaankoodii iyo quwadoodii loo sameeyo. Marka sidaasaan u faafinaa diinta.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Waayo, waa ka gudbaynaa. Nairobi baad ku sugan tahay. Waxaad ka qayb gashay dood halkan ka socotay oo uu soo bandhigayay ama lagu soo bandhigayay macad cusub oo Afro Asia Institute. Doodii halkaa ka socotay, adi laftaadu doodaadi waa dhiibatay, maaragtay, si adagna waa uga hadasha halkaas. Guud ahaan marka laisku soo duubo doodihii Afro Asia ka socday, maxaa kaaga baxay?
Walaahi wuxuu ahaa macad loo baahan yahay. Anigu aad baan ugu mahad celinaya Afro Asia Institute for maaragtay Research and Studies. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Waa macad cilmi baaris oo Geeska Africa ama Africa iyo Asia fiirinaya. Waxaa iga baxay in dad kala duwan oo East Africa ka yimid ay yimaadeen, kabacdina in Africa aan u fiirinay. Africa ma waxaan u fiirin karaa wadan barwaaqa oo hodana, oo haddii caqligooda iyo awoodooda iyo cududooda iyo dhaqaalahooda isu geeyaan 500 oo milyan weya, macnaha East Africa keliya, toddobada wadan East Africa dhaqaalahooduna wuxuu gaarayaa 300 oo bilyan buu gaarayaa. Sidoo kaleeto dhalinyarada, populationka ama dadka ku nool qaaradda Africa guud ahaan ama East Africa, 60% dhalinyaro waa, oo macnaheedu waa maxay? Waa dad shaqayn kara oo energy haya oo diyaara oo forces ah. Waxaa iga baxay marka in dhinaca barwaaqada iyo hantida iyo resourceka la hayo Africa la fiiriyo inay horumar usoo jiidi karto. Dhinac kalena waa ka fiirinay oo ah East Africa gaar ahaan hadda inay la tacaalayso dhibaatooyin iyo problem oo ay ka mid tahay qadiyadda hadda soo kordhay ee Ethiopia, ay ka mid tahay maaragtay Soomaaliya iyo qaabkii uga falcelisay, ay ka mid tahay faqriga iyo shaqo la'aanta baahsan iyo mustaqbal xumada dhalinyarada haysa, ay ka mid tahay hoggaan xumada iyo leadershipnimo, macnaha xagga leadershipka iyo hoggaanka East Africa iyo Africa oo weligiisba aan mid wanaagsan aan ahayn.
Duruufaha
Dhinacaasna runtii waa ka fiirinay. Marka wuxuu ahaa macad loo baahan yahay, waan ka mahad celinayaa Professor Cabdiwahaab iyo ciddii kale oo maaragtay martiqaaday.
markaa soo Ageysatay, waay, aad baa umahadsantahay. Sheekhuna, khudbadda halkaad ka jeedisay waxyaabo badan oo aad taabatay baa jiray. Waxaan jeclahay su-aalo inaan kaa weydiiyo waxyaabahaas qeybo ka mid a mawduucyo kale oo iyadana Soomaaliya la xiriirana inaan wax kaa weydiiyaan raba, laakiin inta aan u galin mawduucyadaasi oo dhan iyo qadiyadan hadda taagan, Maraykan baad ku nooshay, muddo dheer baad ku nooleyd, sida aad sheegtayna arrimo badan oo dhinaca dacwadda baad kasoo qabateen adiga iyo culimada kale halkaas ku nool. Soomaaliyaad ka timideen asalkii dadkiina Soomaaliyeed halka ku nool ama Geeska Afrika, dhulalka ay Soomaalidu leedahay baad ka timideen. Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ugu horeyso, dhibaatooyinka ka dhaca saameyn intee leeg bay idinku leeyihin haddaad joogtaan qurbaha?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waa runta, annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Xagga horta markaan tagnay ma nihin Soomaalida Geeska Afrika ku nool, mana nihin Soomaalida Soomaaliya ku nool. Waxaan u tagnay 400 oo milyan. Xagga waxaan leenahay dhowr identity ama dhowr waxaa loo yaqaano hawiya ama maaragtay dad macnaha ma nihin la oranayo waxaa tahay Soomaali oo Soomaalinimadaas ku ekaanaysaa. 400 oo milyan oo ishardinaya oo tartamaya oo kala socdo. Marka xagga markaan tagnay, mar waxaan noqonay dad immigrants ah marka ugu horreysay, dad soo haajiray Oo soo galooti ah.
soo galooti ah.
Waxaan marka la mid noqonay oo la duruuf noqonay cid kasta oo soo galooti oo Maraykanka soo gashay. Maraykanka ayaa soo gala, waxaa soo gala dadka brownka ah oo macnaha ka yimaada Asia, ka yimaada, maxaan ku rahdaa, Latin America iyo Mexico iyo meelaha ka yimaada. Maxaan ku rahdaa, cid kasta oo soo gashay meesha rabta ha ka soo gasho, ama Africa ha ka timaado ama Asia ha ka timaado ama Yurub ha ka, marka qaxooti baa la yidhahdaa.
Cid walba soo gashaad la duruuftii.
Baa la duruufnahay. Marka magaca immigrantska ah, magaca soo galootiga ayaa horta laisku yidhahdaa. Qolaan isku noqonay. Wixii marka na wada dhiba wuuna wada dhibaa, wixii na hagaajiyana wuuna hagaajiyaa. Haddana annagu waxaan gallay qolo kale oo la yidhaahdo madow ama black. Waxaa naga horreeya oo jooga meesha African American ama walaalaha African American. African Americanku waa dad taariikh leh. Wadanka gumaysi baa lagu geeyey, aad baa loo dhibaateeyey, diintoodii iyo dhaqankoodii baa laga bedelay, beeraha lagu fulay. Americaas qurux badan iyo daaraha arkaysan iyagaa lagu dhisay iyadoo la garaacayo. Kabacdina way dadaaleen, xornimay qaateen aan dhammaystirayn. Qof ahaan baa loo xoreeyey, laakiin aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan uma xoroobinin. Taas waxay keentay marka inay mar kasta la nool yihiin struggle ama cadaadis nololeed inay ku jiraan. Maxaa yeelay haddii aqoontaadina gaaban tahay, dhaqaalahaagina gaaban yahay, waxaad ku noolaanaysaa duruuf adag, waxaadna deganaanaysaa xaafadaha ugu macnaha ugu hooseeya wadanka. Taasina waxay keenaysaa marka daroogadii iyo isdilkii inuu kugu bato. Laakiin annagu madow baa noqonay. Dadka madowga marka waxay yihiin baan la qabnaa. Dhallinyaradayadii waxay isla markiiba dhex galeen oo isku luuqad iyo isku lahja noqdeen walaalihii kaleeto oo meesha aan ugu nimo African American ah. Dhinacna waa ka faa'iidnay oo African Americanku waa dad xoog leh oo dhiig leh oo dagaalama oo lasoo gumaystay oo la ogyahay. Taana difaac iyo garab bay noo noqotay. Marka dhinacaana waxaan ka noqonay black. Haddana muslimiin baan ahayn, cid kasta oo muslima duruuftii haysay ayaan la mid noqonay haddaan nahay dadkii meesha deganaa. Haddana waxaan noqonay wax loo yaqaano marka la qurux badnaysiiyo people of color. Xoogaa xagga wadankeenan luuqadda waa qiyaxan tahay. Halkan waxaa lagu leeyahay 0.5 baa tahay, minorities baa tahay. Xagga xoogaa waa lagu quruxsiinaya, waxaa lagu leeyahay qofkani waa qof curyaana, waa cawar, waa lugay, waa jiis. Waxaa leeyahay xagga qofkani waa, maxaan ku rahdaa, qof special need ah, wuxuu leeyahay baahi gaar ah. Marka qof walba baahi gaar u leeyahay, hataa qofka caafimaadka waxa laga inuu sonkor qabo oo shaah uu sonkor ku darsan baa dhici karaysa.
Marka qof aan baahi gaara lahayn
qof ma jiro. Marka waxaa leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, hadduu ama jiis yahay ama lugle ama wax ka jiraan. Marka la isku kaya darana waxaan nahay people of color, waa naloo qurux badnaysay dadkaan caddaanka ahayn. Horta intaasoo dhan ayaan nahay. Maxaa marka anaga noo gooniya Soomaali markaan noqonay? Intaasi duruufo iyo culaysna way leeyihiin. Markaan isu geyna gacmaheennana wanaag badan baan helnaa, waa isgarabsanaa. Marka maalinba kaar baan isticmaalnaa. Markii dhinaca cunsurinimada naloo maago, kaarka madowgaan la soo baxnaa. Xagga qaxootignimada, soo galootiga, markii la wadanka ma imaanaysaan oo lama soo gelayo oo Soomaalida la diido oo ama dhinaca kaarka waxaan la soo baxnaa, ma aragtay, soo galootiga iyo xagga inaan nahay.
Dhinaca marka aan isgarabsanayno minority, dadka laga tira badan yahay, waxaan dhahnaa dee waddanka cadaan baa majority-ka, wax walba iyagaa haysta, waa isgarabsanaa. Annaga marka waxaa noo gooniya Soomaaliya waxaa ka dhaca see idin saameeya, si aad iyo aad iyo aad u noo saameeya, maadaama xarumaha joogno. Waxaa arkaysaa qofka masaajidka la joogay oo hooyada ahaa oo walaalka ahaa oo odaga ahaa inuu ku yimaado isagoo ehelkiisii la dilay, ama Xamar lagu qarxiyey, ama Boose lagu qarxiyey, ama Kismaayo lagu qarxiyey, ama maaragtay Lascaani lagu dilay, ama Kismaayo lagu dilay, ama yani qofkii markii ehelkiisii la dilo, dee dadka waa dad Soomaaliya, meelo kala duwan bay masaajidka bay joogaan, dee tacsi baa noo taalla dadkii in lala murugoodo. Markay dhacdo musiibo aad u weyn oo sida qaraxa Soobe oo kaleeto, dadkii aad lagu baabiyey, markay dhacdo musiibada daadadka, markay dhacdo gubashada, markay dhacdo musiibooyinkaas rabaaniga ah, markay dhacdana waxaan ku khasbannahay inaan, maadaama xarumihii ummadda aan u dhisna ay joogaan, Soomaalidu waxaa keliya u shaqeeya waa masaajidda. Masaajidku marka xagga ma aha masaajid keliya lagu tukado, waa xarun islaamiya, waxaa la yidhahdaa community center ama Islamic center. Marka waxaa ka dhaca meherkii iyo dabaaldegii, waxaa ka dhaca shirarkii siyaasiga ahaa, waxaa ka dhaca shirarkii wacyigelinta ahaa, waxaa ka dhaca shirarkii waxbarashada, waxaa ka dhaca shirarkii macnaha ummadda saameynayay, hantidii baa lagu aruuriyaa. Marka isla markiiba arrintaas waxay noo saameynaysaa inaan ka jawaabno, oo haddii ay tahay arrin ka hadal iyo wacyigelin u baahanna inaan wacyigelino oo press qabanno, haddii tahay arrin dhaqaale loo aruurinayana inaan intaan hawsha hayna dhigno, aan isqaybino oo dhaqaale aruurino oo dadka abaabulno oo u safarno, oon ugu yaraan musiibada meesha ka dhacday aan isku dayno inaan ka jawaabno si degdega. Maxaa yeelay dhaqaalaha iyaga annaga wuxuu aad iyo aad uga xoog badan yahay dhaqaalaha UN-ka iyo hay'adaha kaleeto oo maxaan ku rahdaa dawliga ah. Maxaa yeelay maanta haddaan aruurino $1 milyan, waxaa laga yaabaa asbuuc gudihiis milyankii inay gaadho meeshii baahidu ka taagnay. Waxay samaynaysaa marka maaragtay saameyn xoog leh ayay gudihi ka samaynaysaa.
Saameyn xoog leh yeelanaysa, maasha.
Marka wanaaguna waana saameeya, xumaantuna waana saamaysaa, laakiin waxaa noogu daran marka dadku isdilaan.
Iyaga gudahooda.
Soomaalida guduhu markay islaayaan oo dhibaata ay dhacdo.
Sideed ula falgashaan arrintaas?
Arrintaas culays aad iyo aad bay nagu keentaa. Maxaa yeelay dadkiiba naga kala qaybisaa. Markii hore maxaan ku midaysnayn? Madow, Soomaali, Muslim. Markii nin walba uu wadankii gobollo loo kala gogooyey, nin walba calan uu soo qaatay, dadkii banaanka jiray saameyn bay ku yeelanaysaa, waxay ku keenaysaa inay kala qaybsamaan meesha ka fikri lahayeen Soomaalinimo. madow, Islaam.
Calamadii yaryar ee gudaha baa saameyntaa keenaya.
Calamadii yaryar gudaha baa saameyntaa keenaya. Khilaafka siyaasiyiintuna impact bay nagu leeyihiin. Shirkii maalintii dhow waa kaga hadlay, dagaaladuna impact bay nagu leeyihiin, because qolo markay dadku markay isdagaalayaan, qolo walba waxay leedahay annaga xaq u daranayno, waa isdifaacaynayo, maaragtay, waa israalinayna. Marka dhaqaala la aruurinaya, dadkii waa la mobilize garanaya, community waa isku dhacaya. Marka siyaasadda gudaha ee aan deganayn iyo dhibaatooyinka imaanaya waxay nagu leedahay maaragtay arrin oo salbi ah ama negative impact, macnaha saameyn xun bay nagu leedahay dadka gudaha jooga.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Sheekh Xasan. Khudbadaadii maalinta dhaweyd waxaad kaga hadashay arinta la xiriirta is-afgaradka ka dhacay Addis Ababa 1dii bishan aan ku jiro. Arrintaas waa qadiyad weyn oo hadda taagan. Runtiina dadka Soomaaliyeed intooda badan meel adag bay ka istaageen. Adigu si guud marka loo qiimeeyo, bal Somaliland iyadoo howlihii aad ka hadashay waa u tagi doonaa, laakiin Ethiopia in damac noocaasi uu hadda yimaado maxay tusinaysaa dadka Soomaaliyeed? See aragti noocaa ku muuqata?
Saddex arrimood baa ii muuqda. Midda koowaad, damaca Etoobiya mid cusub ma aha. Menelik 1888-dii, waa xilli aada u fog, waxaan ka hadlaynaa qarnigii 18aad ama qarnigii 19aad dhammaadkiisii. Talyaaniga wuxuu qoray waraaq in la siiyo Zaylac iyo xeebta Lughayo. Xilliga Ingiriiska sidoo kaleeto. Etoobiya siyaasadeeda ku aadan inay badda cas ay marinbiyood ka hesho, fariisin ay ka hesho, isma bedelin dhowrkii boqoloo sano ugu dambeeyey. Laakiin damaca Etoobiya oo marna ahaa mid militariya, marna ahaa mid siyaasiya, mar ahaa mid ay leeyihiin dhul baan kariisanaynaayo, sida hadda Berber oo kale, mar walba foxkoodii damacooda wuu caddaa. Ama Menelik ha qabto, ama Xayle Salaase ha qabto, ama Mengista ha qabto, ama Zenawi ha qabto, ama Axmed Abi hadda ha joogo. Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay ayuu baarlamaankiisa la hadlay. Xalana waxaan daawanayay mar kale isagoo hadalka ku celiyey oo aad iyo aad iyo aad hadal adag ku hadlay. Baarlamaanka Oktoobar markuu la hadlay wuxuu yidhi Macquul ma aha inaan xeeb la'aan ahano. Waa inaan xeeb helaa, ama aan xoog ku helaa ama aan xeelad ku helaa. Inaan xeeb ka helo wey Badda Cas. Badda Cas marka waxaa degan oo xeebo kule Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Eritrea aad bay isu laayeen, waa dowlad dhisan, way is yaqaanaan, ciidan fiican bay leedahay, xornimay ka qaadato, waa ka go'day. Ciidankii badda ee Ethiopia markii Eritrea ka go'day waa la baabiyey, laakiin dib baa loo dhisay oo loo diyaariyey. Jabuuti dekadooda way ka kireeyeen, halkaasaa badeecadii waxba usoo maraan. Cidda marka hadda dagan oo dayacan waa badda Soomaaliya. 3 sana wuu dayacan tahay. Dayaca ay qabto kow waxa weeye in dowladdii Soomaaliya ee xoogga lahayd markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday in Soomaalida iskhilaaftay, duwaleed yaryar inay noqdeen, gaar ahaan Somaliland inay gooni u istaagtay. Kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo qarannimadii iyo midnimadii iyo wixii guudoo la ilaalinayay maadaama meesha ka baxday, arrintaasi waxay keenaysaa in ay Etoobiya damaceedu uu soo degdego. Qodobka labaad, maadaama dowladdii Soomaaliya hadda aysan ahayn dowlad xoog badan oo militarily ku filan xeebaheeda iyo xuduudaheeda, iyadana damaca buu gelinaya. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka daran oo runtii aad iyo aad uga liita oo aan u baahnahay maanta inaan fariintan la wadaago ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Somaliland joog, ama Puntland joog, ama Hirshabeelle joog, ama Galmudug joog, ama South West iyo Koonfur joog, ama Kismaayo joog, meesha rabta joog. Qofka Soomaaliga waxaan leeyahay, waxaa tahay Soomaali, waxaa tahay Muslim, dhulka adaa iska leh, dhulkan adaa iska leh. Qodobka saddexaad oo marka Etoobiya ugu soo degdegaysa waxa waaye wadaniyadii iyo dadnimadii iyo wadajirkii iyo haybadii iyo hankii iyo himiladii shakhsiga Soomaaliga, rag iyo dumar ku raba ha noqda, ayaa aada hoos ugu dhacay. Maxaa yeelay haddii ummaddu ay wacyi ahaan ama si guud u midaysan tahay fikirkooda inay dalkooda iyagu leeyihiin oon cidna qaadan karin, wax walba iyaga dhexdooda yaalla, laguma soo degdegayo, laguma soo degdegayo. Marka Etoobiya, Abi shalay mise doraad buu hadlay, wuxuu yidhi annagu waxaan nahay 120 milyan. Saxna ma aha, laanna sanad walba Etoobiya 10 milyan baa lagu darsantaa oo ay ku daraan, aad bay isu badinayaan arrintaas. Marka ma aha xisaab census ama tirakoob saxa la sameeyey ama jiha madax bannaan ay sheegtay. Of course Ethiopia dad badan weeye, laakiin 70 milyan, 80 milyan meelahaas baa lagu qiyaasi karaa, laakiin 120 milyan baa way ka badbadinayaan. Wuxuu yidhi marka 120 milyan anagoo ah inaan gaajo halkan ugu baaba'no aanan xeebta aadinin, arrinta iyadaa ma yeelayno. Ka waran haddaan 5 milyan ay gaajoodaan oo iyagoo cunto raadinaya Jabuuti u baxsadaan? Ka waran 5 milyan hadday Eritrea u baxsadaan? Ka waran 5 milyan hadday Soomaaliya u baxsadaan? Marka Ethiopian xarga ku hayaa oo waxaan ka hayaa wadamadaas inay 5 5 milyan aadaan. Ka waran hadday Tanzania dhowr boqol oo kun aadaan? Ka waran haddii marka Ibi istaraatiijiyadda uu arrintan ka leeyahay oo ugu weyn waxay noqon kartaa labo: mid waa mid dibadda, mid waa mid gudaha. Waxaan ognahay in ay Tigray si xun isu laayeen, dhibaato badan kala gaadhay. Waxaan ognahay Oromo intoodii badnayd inay dhulkooda haystaan. Waxaan ognahay hadda isaga iyo Amxaara ama Xabashi in dagaal aad iyo aad u culus ay ku dhex jiro, dhulka Xabashida ama Amxaaradana intii badnayd laga qabtay. Ibi marka wuxuu ku jiraa crisis ama dhibaato aad u culus oo siyaasadeed oo dalkii Etoobiya uu geliyey oo ay qarka u saarantay Etoobiya inay burburto. Ibi marka inuu ka fakerayo inuu Etoobiya ku mideeyo, waxaan idiin hayaa waxaa loo yaqaano national interest, dan qaran baan idiin hayaa oo Etoobiya dhinaca ku mideeyo arrinta. Laakiin ka walwalka badan oo aan anigu ka cabsanaya waxay tahay in maadaama Badda Cas uu nimankan Ansaar Sunna la yiraahdo ama Xuutiyiinta la yiraahdo oo Iiraan ay taageerto oo Yemen ka dagaalama ay Israa'iil xabadeeyeen, maraakiibta Israa'iil u socotana ay qaar qabsadeen, baddii Casna ay carqalad ka timid, in qarbiga, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Maraykanka iyo Ingiriiska, inay Etoobiya u isticmaalayaan in ay Badda Cas marinbiyood ku yeelato oo ay halkaas Xuutiyiinta lagala diriro oo laga difaaco Badda Cas maraakiibta Baabulmandab marayso adduunka u kala gooshaysa.
Oo qorshahaniba noqon kara wax Maraykan iyo
oo qorshahana uu noqon karo qorshe caalami ah oo Maraykan iyo Ingiriisku ay wataan. Itoobiyana inay leedahay waa ogolahay aniga inaan ciidankaas keeno, ciidamadeedii dadkayguna ku dhintaan, laakiin maxaan ku bedelanayaa? Waxaan ku bedelanayaa inaad igu garab istaagtaan inaan Soomaaliya dhul ka qaato oon bad ka qaato oo riyadaydii 400-ii sane lasoo dhaafay aan maanta xaqiijiyo, oo ay noqoto interestiga iyo danta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciddii la socota ee ay isku bedelanayaan inay noqoto Itoobiyaanku inay halkaas fariisan ka helaan, la dacmiyo, dhaqaale la siiyo, sida hadda dagaalka ka socda ee Israa'iil u yahay xarbu cala alwakaala ama proxy war, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciddii la socota ay maanta Qaza ka dagaalamayaan, oo Maraykanka macnaha diyaaradii Imaaraadku ay maanta Qaza duqeynayaan, aysan ahayn Israa'iiliyiin iyo Falastiiniyiin keliya islaynaysa, sida dagaalka ka socda Ukraine uu u yahay proxy war waxa loo yaqaano ama dagaal yacnaha wakiil cid kale looga yahay, oo Ukraine ay Maraykanka iyo Yurubiyaanka ay wakiil uga tahay Ruushka inay la dirirto, in dagaal kale oo Etoobiya ay wakiil uga tahay reer galbeedka in uu Badda Cas ka bilowdo, Itoobiyana loogu bedelo inay bad hesho. Arrintaa marka Etoobiya waxay noqon kartaa mid ay strategic leedahay. Marka labada istaraatiijiyood baa Abi Axmed ka imaan kara oo ka yeelan karaa.
Waaya, Ethiopia hadda saan ognahay shirki IGAD waa diiday oo dowladda Jabuuti ay ku baaqday in shir aan caadi ahayn la isugu yimaado. Maxaa loo macnaysan karaa in Ethiopia ay diiday shirkaasi? Ma in siyaasaddii looga adkaaday oo arrintu ku xuntahay baa loo qaadan karaa, mise inay hawshan kusii adkeynaysaa loo qaadan karaa?
Etoobiya shirki way diiday berri ka furmaya Uganda, Kambaala oo noo dhow. Markii horena markii invitationka loo diray way aqbaleen, way confirm gareeyeen. Intaan shirka la gaarin dhowr wadan oo Afrikaan ay tageen oo ay lobby ama ay ka codsanayeen in ay maara arrintan ay ku taageeraan. Waa lagu gacan sayra. Kabacdina shirkii waa isaga baxeen oo waxay yidhahdeen ma imaan karayno. Shirka marka waxay u diideen, aniga saan isleeyahay, ma ay haystaan wax dood adag oo ay IGAD hor keenaan oo Soomaaliya oo xora oo sovereignty ah oo hal dala oo IGAD aqoonsan tahay oo maxaan ku rahdaa Adduunka oo dhan uu aqoonsan yahay oo hal dala baan gelayaa oo aan anigu saan raba ka yeelayaa, cidna dee kama yeelayso.
Adduunyada kale aqoonsan.
Taa mid weeye oo shirki waa iyaga isaga baxay. Midda kale oo la odhan karo way u diideen waxa waaye, waxaan ognahay inay Hargeysa tegayaan oo ay wafdi u direen oo macnaha saraakiil ciidan iyo wafdi kale oo heer sare ah ay u direen Hargeysii Somaliland, lana filayo Ibi laftigiisa inuu ka digo xaggaa. Marka fargelintii tooskaa waa bilaabeen. Waxaa laga yaabaa marka inay iska indhatirayaan oo ay maaragtay maadaama gudihii ay fargelin ku sameynayaan inay shirkan hadday tagaan oo IGAD uu qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi wuxuu ku noqonayaa mid Iyaga dabra.
iyaga dabra.
Dabarka inay ka cararayaan waa laga yaabaa, ay fargelinta dejinayaan. Taasna waa dhinac kale oo macnaha loo fasiri karo. Waxaa kaloo loo fasiri karaa in ay rabaan muddo dheeraysi oo Ethiopia maadaama ay tahay dowlad xagga political influencega ama saameynta siyaasadeed ee gobolka ay kaga xoog badan tahay Soomaaliya, inay rabaan in waqti inta la qaato ay shukaansadaan dowladaha mandiqada, ay isku dayaan inay hawshooda ajendadooda ka dhaadhiciyaan oo yidhahdaan 100 milyan oo gaajaysan ama 80 milyan oo gaajaysan baa naho meeshaan joogta, hanaloo ogolaado inaan ka mid noqono maaragtay Dadka badaha leh oo ka faa'iidaysanay.
Dalalka badaha leh. Waaya, xogtan sheegaysa inay Hargeysa u socdaan oo wafdi ay u direen oo weliba la sheegaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku ahna wasiirka arrimaha dibaddu inuu tagayo wafdiga hogaaminayo, wax xaqiiqa loo hubo miya mise waa weli hordhacun bay?
Horta Ethiopia iyo Somaliland ma kala maqnayn. Xilliga rabaan bay tagaan. Yani waxay la mid tahay iyagoo maaragtay gobolladooda gobol ka mida buuqanaya, maadaama uusan jirinin dhinaca dowladda federaalka ah in ay dabartay, inaysan dabrin duulimaadka Etoobiya, diyaaradahooda ay dalka kusoo gelayaan arrintan kadib, amase markii hore sidii hore oo la ahaa, maadaama la rabo in lasoo dhaweeyo Somaliland oo maaragtay diyaaradaha iyo isu socodka iyo ciddii imaanaysa caadi ahayd. Marka lama xaqiijin, laakiin aad bay u xoog badan tahay. Waxaa la hubaa laakiin inay tageen wafdi Etoobiya ka socda oo janano ay ku jiraan ayaa la hubaa. Waxaa kaloo la hubaa in janano ka socday Somaliland ay Addis tageen.
Iyada Addis tageen.
Addis tageen oo ay ka wada hadleen military strategy iyo qaabka lagu imaan lahaa iyo qaab noocaasa. Marka arrin qarsoon maaha. Waxaa kaloo iyadana soo gaadhay, xataa ma aha Somaliland kaliya, inay Puntlandna tageen oo ay Garowe tageen Waxay soo gaadhay inay South West tageen. Waxaasoo dhan way soo gaadhay in ay Ethiopia hadda inay bilowday sheekadii istaraatijigii ama qaabka ay Soomaaliya ula dhaqmi jirtay ee qabaaisha gobollada ahaa, oo ahaa Zenawi Gabre style, yacni habdhaqankii Sanaawi iyo Gabre inuu soo noqonayo, oo ay tahay inay Somaliland gooni ula dhaqmaan, Puntland gooni ula dhaqmaan, South West gooni ula dhaqmaan, Jubbaland gooni ula dhaqmaan, oo ay isku dayaan inay macnaha ay baal maraan oo aysan waxba ka soo qaadinin dowladda Soomaaliyeed ee, maxaan ku rahdaa, Muqdisho ka dhisan. Marka waxaad moodaa inay fafaarahaasi soo taraya, soo muuqanayo.
Way dowladda Soomaaliya qaabka ay uga jawaabtay arrintan iyo sida ay ula falgashay, say kugu muuqataa, Sheekh Xasan?
Horta dowladda Somalia waxay ila muuqataa aniga inay aada u dadaaleyso xaqiiqatan. Waana ka mahad celinaya madaxweynaha, golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha iyo labada aqal ee baarlamaanka. Soomaaliya waxay qaaday dhowr tallaabo oo degdeg oo muhiima. Marka ugu horreysay, hay'adda Soomaaliya ee qaanuuniga ah, ee dastuuriga ah, ee heshiisyada waaweyn ee caalamiga la galo ama ogolaan karta ama diidi karta waa baarlamaanka. Baarlamaanka isla markiiba waa fadhiistay heshiiskaas MOU-gaana wuxuu ka dhigay mid aan waxba ka jirin, madaxweynuhuna waa saxeexay. Taas waa tallaabo dowladdu ay qaaday. Dowladdu waxaa kaloo xiriir la samaysay wadamada dariska ah, oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, Kenya, oo ay ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, wadamada annaga noo dhow sida hadda IGAD oo kaleeto, oo wadamadan macnaha ay ku midaysan yihiin, Eritrea oo kaleeto, Masar oo kale ay tagtay, caalamkii dowladda Soomaaliya. Marka luqad adag bay ku hadashay oo arrintaa iyada uga jawaabtay in dalkeedu xor yahay, sovereign uu yahay, dal madax bannaan uu yahay, qarannimada iyo siyaadada dadka iyo dalka Soomaaliyeedna cidna inaysan kusoo xadgudbin. Marka madaxweynaha iyo dowladdu runtii aad bay u dadaalayaan dhinaca diblomasiga, maadaama aan xagga militariga weak nahay. Annaga hadda generalka ugu xoog badan ee Soomaaliya haddaan nahay noo shaqeynaya, waa inaan create garaynaa oo abuuraa cadaadis ama pressure siyaasadeed oo ama Geeska Africa ama Africa ama caalamka oo dhan ah, leanna qawaaniinta dowliga ah Soomaaliya ayay garab siinayaan. Maxaa yeelay Soomaaliya adduunku wuxuu u ictiraafsan yahay. Inagu waxaan rabnaa iska dhaadhicino, inagu waxaan rabnaa aan aamino, because inagu 30 sano ugu dambeeya caalam kale aan ku noolahay. Adduunkan sida looga fakeray iyo qaabka loo nool yahay uma inaan Uma fakarayno.
Uma fakarayno.
Qofku waa iska riyoonaya, waxba iska dhaadhicinaya. Soomaaliya waa hal dal oo adduunka ictiraafsan yahay 1960kii wixii ka dambeeyey xorriyadda ay qaadatay. Soomaaliya waa hal dal. Africa saasay u aqoonsan tahay, European saasay u aqoonsan yihiin, America saasay u aqoonsan tahay, Middle East, Carab saasay u aqoonsan tahay. Adduunku wuxuu ictiraafsan yahay inay hal dal tahay. Halkaa dalla xuduudiisa iyo hawadiisa iyo juqraafigiisu waa wax qoran oo record garaysan oo ku jira maababka adduunka oo United Nationka yaalla. Sidaa daraaddeed Soomaaliya adduunku wuxuu ku garab siinayaa rabitaankeeda. And the good news, maanta waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo cunaqabataynta hubka laga qaaday, oo geli karta heshiis caalami ah oo military ah, ee laga qaaday deyntii. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo si full ah loo ictiraafsan yahay. Tabarteennu ha yaraato, aqoonteennu ha yaraato, waxyaaba fara badan hanaga dhimanaadaan, waa gaari doonaa, laakiin waxaan yarayn inaan nahay dad Soomaaliyeed, inaan nahay dal Soomaaliyeed, inaan leenahay han, inaan haysano dowlad. Waxaasoo dhan wax la inkari kara maaha. Marka Soomaaliya arrintan Etoobiya siyaasad ahaan waa uga guuleysanaysaa. Hadday noqoto Etoobiya inay xoog iyo military isticmaashana, haddii Soomaaliya hadday ku qasbanaato, aysan wax khiyaar kale lahayn, qof kastoo muwaadina wuxuu ku qasban yahay dalkiisa inuu difaaco.
Way maxaa dhici kara haddii Ethiopia ay kaga dhabayso oo ay awood military halkaa geyso, iyadoo ay u fududeynayaan qolooyinka meesha joogay? Maxaa dhici karaa is leedahay, Sheekh Xasan?
Waxaa dhici kara wixii dhici jiray.
Oo ah?
Oo wixii xilliga Axmed Gure dhacay baa dhacaya. 77-ka wixii dhacay baa dhacaya. Muqdisho 2006-dii markay yimaadeen
Laakiin xilligaas Soomaalida dowlad bay lahayd adag oo
2006-dii Muqdisho markay yimaadeen, wixii dhacay baa dhacaya. Marka ma dowlad baa lahay Itoobiyaanku, iyadoo weliba dowladda markaa jirtay ay heshiis iyo gacansaar wax saas ku keentay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa diideen. Etoobiya hadday xoog kusoo gasho dalkaas Soomaaliya, iyo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu dalkiisa iyo baddiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa difacdo. Maxaa yeelay dhulka Soomaaliya horta waa dhul muslim, waana dhul islaam. Deeniyana sharcan ma banaana. Markaan Somaliland ka hadlaynaan geli doonaaye, in dhul islaam gaala la siiyo, oo welibana dad kristaana oo xag jir ah oo colaad diini ah ay naga dhexaysay, oo dhul iyo deegaanaan leenahay naga haysta, oo masaajidii Harar ku yaalay iyo maaragtay meelaha kale Etoobiya kaniisado u bedelay oo khudbooyinkooda yaalaan, oo ama dowladdii kasoo bilow Bortuqiiska Ama kuwii ka dambeeyey ee gumaysiga reer Yurub iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga waxaa rabta kasoo bilow, intaasoo dhan dagaal diimeed waday. Dadka Soomaalida ay ma aqbalayaan, wayna iska celinayaan, wayna ka hor imaanayaan.
Laakiin Sheekh Xasan-
Waxaa kaloona la yidhaahdaa, waxaa kaloo Carabta ay tidhaahdaa, muxuu ahaa, maa daaca xaqun waraa'ahu mutaalib. Xaq kii lahaa uu daba socdo yani ma dhumo.
Ma dhumo.
Soomaalida waxay yidhahdaan dekano ma duugowdo inay nin qaato weyda ma ahane. Etoobiya iyo Soomaaliya waa is yaqaanaan. Hadda Oromo waa ka hortimid arrintan, Amxaarana waa ka hortimid. Macnaha dowladda Etoobiya sidii waagi hore loo arkiyey ma aha. Ninkan Abiya waalan ee junuunka ku dhacay ee political crisis ku jira ee suicidalka ah, wixiisu hadda waa isqarxin siyaasadeed marka reality ka hadalno. Marka waa dhici karta inuu isku dayo inuu military ku yimaado, laakiin wuu ku jabaya.
Laakiin Sheekh Xasan, marka inaga lafteena xaqiiqada isula soo noqono, shacabkii Soomaaliyeed oo la kala ootay oo siyaasiyiin iyo dadbas kala ooteen oo inaba meel ku oodan tahay oo maaragtay mixnad qabiilo ay mar walba dhex taallo, siday dhul wada difaacan karaan?
Shacabka Soomaaliga hogaankaa ka xun. Cilada Soomaaliya ina haysata maalintii dhow waa tilmaamay, waxaa ka mid ah hogaankii.
Laakiin hogaankii saameyn buu ku leeyahay shacabkii Soomaaliya.
Waa ku leeyahay. Hogaankii ummaddan ma'saqa iyo dhibaatada ay ku jirta ka soo saari lahaa oo ceelkan iyo godkan ay ku dhici lahayd hinjin lahaa oo ka soo wada bixin lahaa si fuli ah, horta weli ma hayno. Ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaashan say ku yimaadeen waa ogta. Hadda innaga ina haysta. Wax walba ay yidhahdaan uma wada hogaansamayso, laakiin the good news, majoritygoodu hadda waa ummad Soomaaliyeed, waxaana la fikriya dadka Soomaaliyeed. Ummadda iyo shucuubta danahooda jiheeya. Haddii arrintana timaado, waxaa soo baxaya hogaamiyaal kale, waxaa soo baxaya dad kaloo hadla, waxaa soo baxaya dad wadaniyiina, waxaa soo baxaya dad culimo ah, waxaa soo baxaya aqoon-yahan rag iyo dumar leh. Ummaddu marka meel uguma xira oo yani xuduud uguma jirto oo xorooyin uguma jirto. Hadda dadka siyaasadda inaga inagu matala ummadda Soomaaliyeed marka way kacaysaa say hore u kacday. Waxaan rajaynayaa tani midii innagana midayn lahayd. Tusaalaan ku siinayaa: hadda Hargeysa mudaharada ka dhacay. Waxaan aad u xasuustaa wiil yar oo isleeyahay 10 sano u jira. Waxaa la leeyahay, see u aragtaa badda cas ee Etoobiya macnaha la siinayo? Markaasuu yiri, wallahi iska dhaafe bade, meesha yar ee xamaamka ah ee 1000-ka shilin lagu gala ee lagu maydho ee lagu xaaji guto, intaa in lag Etoobiya inaan na siinaynin. Waa wiil yara oo 10 sano jira oo Hargeysa jooga. Waxaan xusuusanayaa gabar kaleeto oo iyana tiri, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ummadda Soomaaliyeed baa iskale, waxaan rabnaa aan isku hayno. Ma fahamtay? Wiilka Soomaaliyeed ee caloosha ku jira ee dhalan doona baa biyaha iyo dadka iskale, Itoobiyana lama siin karo. Dadkaasi kama madax kama dhegaysanayaan siyaasiyiinta raba inay badda bixiyaan ama heshiiska galay, iyagoo ay siyaasaddii ku matalayaan, isku magaalana ay joogaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad hanle, waa dad nool. Rabitaankoodii iyo dadnimadoodii waxoodii dhaawac baa gaaray, laakiin way dhismaysaa. Muqdisho ka dhacay mudaharaadku, meel walbuu ka dhacay. Waxaa weeye hadda Maraykanka waxaa ka socda dadaalo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa la qabanayaa shirar waaweyn. Waxaan isla markiiba qabanay press conference oo aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo culimmadii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii kulli la isugu yimid. Marka waxaan rajaynayaa midii Soomaali midayn lahayd oo dadnimadeennii iyo qarnimadeennii dib u soo celin lahayd inay noqonaysaan rajaynaya.
Inay noqon doonto. Aad baa umahadsan tahay. Arrinta Somaliland, maalinta dhow shirkii markaad ka hadlaysay macadka Afro Asia, waxaa tiri Somaliland waxaa la joogaa xilligii la ciqaabi lahaa, weliba runta loo sheegi lahaa. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday.
Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.